Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Juun ay sii gelay 19 sanada 2026-ka. Qodobada darashan walbataanna waxaa ka mid ah: dowladda Israel ayaa sheegtay in la galay wejigii ugu adkaa ee xiriirka Somaliland iyo Israel. Waxaa dowladda Israel war ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyay lagu sheegay in la gudagelayo fulinta waxyaabihii lagu heshiiyey markaasi Somaliland iyo Israel ay ku heshiiyeen, waana wejiga ugu adag ee markaasi labada dhinac, sida ay uu sheegay markaa safiirka Israel u fadhiya Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo soo gabagabeeyey safarkiisa iyo halka uu aadi doono ayaan eegi doonaa. Magaalada Hargeysa ayuu toos soo aadi doonaa mise wuxuu aadi doonaa dhinacaas iyo wadamo kale, iyadoo la tilmaamay in laba wadan ay u qorshaysan yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu safar ku tago. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay ku cambareeyeen safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay dalka Israel. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa halkaasi ka dhacay iyo heshiisyada uu galay iyo arrimo kale oo markaasi fara badan ayaa la iskula soo qaaday gebi ahaanba kulankaasi maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Xilli dhinaca kale wararka kasoo baxaya dhanka Etoobiya, dowladda Mareykanka ayaa u hiilisay markaasi Abiy Axmed, waxaana ay kusoo rogtay cunaqabateyn dhanka safarka ah qaybo kamid a markaasi hogaamiyaasha kooxda TPLF-ta ee ka dhaqaaqaya waqooyiga wadankaasi Etoobiya. Waxaa gebi ahaanba arrinkan ay ku tilmaantay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku in ay kaga hortegayso qalalaase mar kale ka dhaca dowlad deegaankaasi Tigreega, oo hadda looga durbaantumayo in dagaal kale uu ku dhex maro dhinacyada isku haya siyaasadda dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, munaasabad saxeex ah oo ka dhici lahayd wadanka Switzerland oo lagu saxeexi lahaa heshiiskii u dhexeeyey Iiraan iyo Mareykanka ayaa la joojiyey. Waxaan eegi doonaa sababta loo joojiyey markaasi gebi ahaanba munaasabadaasi oo ay dowladda dalkaasi Switzerland shaacisay in la qabanayo, balse goor hore markaasi gebi ahaanba la joojiyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Israel. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gabagabeeyey safarkiisii Israel oo dhowr maalmood qaatay. Safiirka Israel u fadhiya Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay hadda bilaabayaan fulinta wixii lagu heshiiyey ee labada dhinac ay ku heshiiyeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo safar ku joogay dalkaasi ayaa ay Israel ku heshiiyeen arrimo dhowr ah. Dhinacyada lagu heshiiyeen waxaa qayb ka ah dhinaca markaasi iskaashiga dhanka difaaca, iskaashiga dhinaca markaasi dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Waxa ay Israel iyo Somaliland isku afgarteen in la amba qaado xiriir qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya. Safiirka Israel u fadhiya markaas Somaliland ayaa waxa uu sheegay muddo dheer oo uu kusoo jiray arrimaha diblomaasiyadda in uu arkayo markaasi mid kamid a safaradii ugu xiisaha badnaa ee uu goobjoog ka ahaado. Waxaana uu sheegay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Israel inuu ahaa mid xiisihiisa wata oo gebi ahaanba uu aada isagu wax badan uga faa'iiday. Dowladda Israel ayaa hadda isku dayeysa inay fuliso waxyaabihii markaasi lagu heshiiyey. Dhinaca kale, Somaliland ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dib ugu laabanayaa magaalada Hargeysa isagoo oo wata markaasi ballanqaadyo iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo la sheegay in wadamada gobolku ay rabaan inay wax badan ka ogaadaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa u qorsheysan sidoo kale dib u soo noqoshada magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale hore loo qorsheeyey safaro uu ku tegayo wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu hadda soo mari doono, siday wararku sheegayaan. Goor hore ayaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kasoo bixi doona magaalada markaasi Jerusalem ama Al-Aqsa. Waxaa sidoo kale daaha laga qaadi doonaa qodobada ugu horeeya ee la fulin doono Somaliland iyo Israel heshiiska udhexeeya. Waxaa kow ka ah in si toos ay u bilowdaan markaasi duulimaadyo toos ah oo ka baxaya magaalada Hargeysa, islamarkaana tegi doona magaalooyinka Al-Aqsa iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv, siday wararku sheegayaan. Waxaa ku xigaya dhanka nidaamka difaaca oo labada dhinac ay iska kaashan doonaan. Wararku waxay sheegayaan in Somaliland la geyn doono qalabka dhinaca hawada ee raadaarada markaasi casriga ah ee diyaaradaha lagu kala hago, arrinkaasi oo si weyn u carqaladeyn doona hawadii ay Soomaaliya gacanta ku haysay ee xilligan markaasi magaalada Muqdisho taalay. Qalabka la keeni doono Somaliland wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba kaasi u muuqday inuu hawada ka saari doono, sida ay wax walba muujinayaan xilligan. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa Somaliland caqabadihii haystay qeyb ka ahaa ee dowladda Soomaaliya ku carqaladeynaysay dhinaca hawada, dhinaca markaasi difaaca oo looga hanjabayay in weeraro lagu soo qaadayo iyo arrimo kale oo Gebi ahaanba xayiraado kale oo la saarayo, balse arrimahaas oo dhan Israel waxay sheegtay in ay taqaana iyadu sida looga badbaado dabinada la dhigo, islamarkaana ay Somaliland ka caawin doonto arrinkaasi. Dhinaca kale, shirkii golaha wasiirada ee ka qabsoomay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay intiisa badan xiriirka Somaliland iyo Israel iyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Israel oo lagu falanqeeyey halkaasi. Waxaana ay dowladda Soomaaliya, xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamsi, ay soo saartay war ku aadan dhaleecaynta iyo cambaareynta gebi ahaanba safarkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ay dowladda Soomaaliya war ay soo saartay ku sheegtay: golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si adag u cambaareynaya, sida lagu yidhi markaasi qoraal lasoo dhigay barta bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa si adag u cambaareynaya tallaabada uu hogaamiyaha maamulka Somaliland ku tegay dhulka Falastiiniyiinta ee ay Israel xoogga ku haysato. Golaha ayaa xusay in tallaabadaasi ay si cad uga hor imaaneyso dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale mabaadi'da dhowrista madax banaanida dalalka iyo xuquuqaha bulshooyinka dulman, ayaa lagu yidhi warka markaasi kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wadanka Mareykanka ayaa soo saaray war si weyn ay ugu diirsatay xukuumadda Addis Ababa, warkaasi oo ahaa in la saaray cunaqabatayn qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa ee kooxda TPLF-ta. Hogaamiyaal ka tirsan kooxdaasi ayaa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka kusoo rogtay cunaqabatayn markaasi ay sheegtay dowladda markaasi Mareykanku inay uga dan leedahay in la joojiyo dib u bilaabashada rabshadaha markaasi ka dhacayay waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay inay rabshadahaasi ku dhinteen dadyow aada u fara badan oo 1 milyan ku dhow dagaalkii muddada qaatay, islamarkaana ay qaadatay waddo dheer in la joojiyo colaadaasi. Cid walba oo isku dayeysa hadda inay dib u bilowdana in tallaabo weyn oo taasi la mid ah laga qaadi doono, ayay sheegtay dowladda dalka Mareykanku. Dhinaca kale, waxaa la joojiyey munaasabad ka dhici lahayd dalka Switzerland oo u dhexeysay Mareykanka iyo Iiraan oo lagu saxiixi lahaa heshiiska ay wada gaadheen. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Ishaaq Dar ayaa u sheegay BBC da Urduga in saxiixa xafladda oo berri ka dhici lahayd Geneva la joojiyey, sababtuna ay tahay in isfahamka MOU horeyba loogu saxeexay si fogaan arag ah oo markaasi khadka ah, oo gebi ahaanba aan loo baahnayn xilligan in si toosa la isugu imaado. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Bakistan ayaa markii ugu horreysay BBC da markaasi u sheegay in ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif uu dib u dhigay booqashadiisa Geneva, isagoo leh wejiga xiga wuxuu socon doonaa farsamada wadooyin kale oo ka duwan oo markaasi ku aadan arrimo badan in markaasi laga wada hadlo, oo hadda waxay u muuqdaan in weli markaasi loo baahan yahay xulafo kale sida Israel oo kale. Weli waa ay ka cagajiidaysaa in heshiiskan ay aqbasho. Markaasi waxa ay warku tilmaamaya in la doonaya in la xaqiijiyo arrimo badan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.